Waxaa saacado ka hor la soo saaray natiijada ardayda shahaadiga ah ee dhammaan dugsiyada sare ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana mar qura baraha ay bulshada ku kala warqaaday ee social media ka dhacay dhulgariir ku aadan natiijada ka soo baxday imtixaanka iyo in ardayda dhacday ay yihiin kuwa miisaan culus. Xasan haatan halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Ma waxaa jira musuq maasuq ku aadan natiijada ardayda? Ma fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy ayay dowladda iyo waalidiintu ku eedeynayaan in ardayda intaas leeg ay ka dhacaan imtixaanka dowladda? Maxaa ka jira in maxkamad lasoo saari doono Sharma Boy? TikTok miyaa saameyn badan ku leh natiijada soo baxday? Muxuu yahay muuqaalka saameynta badan dhaliyey ee daqiiqadihii lasoo dhaafay ruxay baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka, qaas ahaan Facebook? Imise arday ayaa imtixaankaasi ka dhacday, wiilal iyo gabdhaba? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sir ku saabsan natiijada imtixaankii lasoo saaray saacado yar ka hor. Ogaato imtixaanka iyo sheekada maada leh ee baraha Facebooka dhex socota, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalka uu saaxiibo badan u gaaro, taasina dhiirigelin ayay noo tahay. Hana hilmaamin inaad muuqaalka u sheergeliso asxaabtaada si aan u guulaysanno oo aan u helno saaxiibo adigoo kale wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Waxaa saacado yar ka hor lasoo saaray natiijada ardayda ka qalin jebinaysay dugsiyada sare guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana jirtay sanadkan guux badan oo ku aadan in si hubantiya natiijada loo sixi doono oo ardayda qaar laga yaabo inay imtixaanka ka dhacaan, sababtoo inaysan ahayn arday aan waxbarashada u soo jeedin. Aan dib ugu laabanno maalmo ka hor, waxaa soo baxay sidoo kale natiijada ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare. Arday badan ayaana dhacday, laakiin markani waa kuwa dugsiyada sare oo waalidiintu ay aada uga baqanayeen in ardaydoodu ay imtixaanka ka dhacaan. Gobollada qaar ayaa ceeboobay, xitaa aan dhaho gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha ceebaysan natiijo ahaan. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Muqdisho iyo gobollada qaar maxaa qabsaday? Isticmaalidda barta ay dhallinyaradu aadka ugu badan yihiin TikTok iyo heesaha Sharma Boy miyaa saameyn badan ku yeeshay helidda natiijada liidata? Dadka qaar ayaa ku kaftamaya in Gado oo kaalinta koowaad xiratay aan laga xiiseynin barta TikToka, ama dhammaan ardayda guulaysatay aysan aqoonin sida loo isticmaalo bartan TikTok oo ah barnaamij ay dhallinyaradu aada ugu daadsan yihiin. Kuwani waa wiilal taageera Sharma Boy kana soo muuqda heesta ruxday bilihii lasoo dhaafay barta TikToka, heestiisa Dheesha Dheela.
Dheesha ciyaartu waxay dhadhan tahay.
Ka ragoo laba saar. Markani waa gabdho iyaguna gaarigooda ku dalxiisaya oo markooda ku tuurtay heesta Sharma Boy. Kani ayaa noqday muuqaal la yaab leh oo tan iyo markii natiijada lasoo saaray aada loo hadalhayay, waxaana ciwaanku ugu badan uu noqday macallinkooda ayaa ah Sharma Boy, ma ahan midka iskuulka. Maxaa iska galay sheegidda magaca Sharma Boy iyo ardayda ka dhacday imtixaanka? Tani waxay u muuqataa mid kaftan ah iyo saameynta uu dhallinyarada ku leeyahay Sharma Boy oo badi dadku ay aada u garanayaan, sababtoo ah waa fanaan ay dhallinyaradu jeceshahay, soona saaray waqtiyadii lasoo dhaafay heese dhallinyarada aada uga gadmay. Wax xiriira kama dhexeeyo ardayda Sharma Boy iyo weliba natiijada liidata, balse fanaankan ayaa ah mid ay aada u xiiseeyaan dhallinyarada, waxaana dadka qaar ay ku cabirayaan in heystii uu soo saaray ka hor maalmihii imtixaanka ee Dheesha Dheela, taasi oo dhulgariir ka samaysay barta TikTok, ay saameyn ku yeelatay in ardayda ay imtixaanka diyaarsadaan. Taasina waa wax kaftan ah, mana jiraan wax maxkamada oo lala tegi kara Sharma Boy iyo xitaa qalad uu ku leeyahay in dhallinyaradu ay aada u jeclaadaan heesihiisa, inta badan ay ku mashquulaan dhegaysiga heesihiisa. Muhiimadda aynu Sharma Boy usoo qaadanno waa jeceelka ay badi u qabaan dhallinyarada iyo xitaa aandhaha ardayda iskuullada dhigata, iyo si la mid ah la jaanqaadidda madadaalada barta Facebooka oo aada loogu hadalhayo in macallimiintii iskuullada aysan ardayda u ahayn macallimiin ee Sharma Boy uu yahay macallinkooda, taasina ay ka dhigan tahay in cashiradiisi ay ka baxaan halka imtixaankan ay natiijo liita keenaan.
Marka loo eego shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhanka imtixaanka dugsiyada sare, waxaa kaalinta koowaad ku jira Jubbaland, Galmudug ayaa labaad ku jirta, Koonfur Galbeed ayaa saddexaad ah, Hirshabeelle ayaa afraad ku jirta, Banaadirna kaalinta shanaad ayay markaasi soo galeen. Sidoo kale 10-ka dugsi ee ugu heerka sarreeyana waxaa afarta ugu horreysa ay yihiin kuwo ku yaala Gedo, halka Jubbada Hoose, Baay iyo Galguduud ay yihiin kuwa soo xirtay boosaska kale. Ardayda gobolka Banaadir layaab ma ahan in ka badan 5000 oo arday ay imtixaanka ka dhacdo, halka 17,000 ay gudubtay. Dadka qaar ayaan u arkay inay taasi guul tahay. Wiilasha dhaca ayaa ka badan gabdhaha, taasina waa wax iska caadi ah sabab la xiriirta farqiga u dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha iskuullada dhigta. Haddaba haddii aad muuqaalkan daawatay, maxaad u malaynaysaa hoos u dhaca waxbarasho ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada dalka? Haddii aan si xaqiiqo iyo madadaalaba ah kuula wadaagay hadalhaynta barta Facebook ee ku salaysan imtixaanka dugsiyada sare ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, like saar muuqaalkan una share gareeya asxaabtaada. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiino.